Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah ciidamada Danab oo howlgallo qorshaysan ku dilay Cali Garweyne iyo ilaalo la socotay. Dowladda Soomaaliya maxaa fashilaya mar walba? Kumanaan reer Israa'iil ah oo dalbaday in uu iscasilo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Boko Xaraam oo dad ku laysay xero barakacyaal ah. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha Agast 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya waxaa loo dhisay dowlado kuwa mar walba fashilmayey. Laga soo bilaabo 2000 ee dowladdii lagu soo dhisay Carta, waxaa soo baxay fashil ka yimaada dowladdaasi. Lama arag nidaam si wanaagsan ugu hanaqaaday dalka. Inta badan dowladaha taagan waxay ku dhisan yihiin sharciga, laakiin tan Soomaaliya waa ka duwan tahay, maxaa yeelay sharciga laguma dhaqmo, waxaa lagu dhaqmaa xal mastuur keeno fashil. Mar waliba madaxweynaha la doorto kuma fikira 4ta sano uu hayo in wax wanaagsan qabto si bulshada ugu tago magac wanaagsan. Waxaase cajiib ah in uu ku fikiro 4 sano oo soo socota sida uu xilka u sii hayn lahaa. Ma jirto baarlamaan wax ka bedeli kara dalka. Dhammaantood waxay ku shaqaynayaan sida dhaqaalo ku abuuri lahaayeen oo mar kale ugu soo laaban lahaayeen. Waxaa arkaysaa xildhibaan 20 sano xildhibaan ahaa, weligii bulshada wax uma qaban. Si kastaba ahaatee, beesha caalamka ayaa aad ugu welwelsan siyaasadda Soomaaliya oo aan horumar lahayn, dhaqaalo badanna ugu baxday. Madaxweynaha maamulka Puntland oo xalay Gaalkacyo uga qayb galay munaasabadda xuska 22aad ee ka soo wareegatay aasaaska dowlad goboleedka Puntland 1da Agasta ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah sida magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub iyo xaaladda guud ee dalka uu marayo xilligan kala guurka ah. Saciid Deni ayaa marka hore shaaciyey in Puntland aysan raalli ka ahayn ansixinta golaha adeega garsoorka iyo hay-adaha batroolka, wuxuuna tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya laga rabo in bilaha yar ee u horey aynan isku mashquulin arrimahaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabi doono, keliya laga rabo inuu dalka doorasho geliyo. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay madaxda dowladda dhexe inay ilaaliyaan dastuurka iyo shuruucda kale ee u taalla dalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen golaha adeega garsoorka, taas oo si weyn loogu dhaleeceeyey dowladda dhexe. Howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybtiisa Danab ka fuliyeen deegaanka kooban ee gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu dilay sarkaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo ilaalo la socotay. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumandoska ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, ayaa sheegay inay howlgalkooda ku dileen sarkaal lagu magacaabi jiray Cali Garweyne iyo afar ilaaladiisa ka mid ka tirsanaa. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin ayaa dhinaca kale sheegay inay waddada u dhexaysa Jamaame iyo Kismaayo ka soo saareen miinooyin ay geliyeen Al-Shabaab sida uu si ay ugu dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Ciidamada Danab ee Maraykanka tababaray ayaa gobollada dalka qaarkood ka wada, iyagoo kala wareegay Al-Shabaab bilihii la soo dhaafay deegaano badan, iyadoo muddooyinkii la soo dhaafay ay isu soo tarayeen dhaleeceynta loo jeedinayo golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya kadib markii ay ansixiyeen golaha adeega garsoorka. Ayaa waxaa arrintaasi si faahfaahsan uga hadlay Maxamed Yuusuf Kaynaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda gobolka Galgaduud. Kaynaan ayaa sheegay in dowladda federaalka ay xaq u leedahay magacaabidda golahaasi, balse looga baahan yahay inay talageliso dowlad goboleedyada dalka, ururada bulshada rayidka iyo cid walba oo ay khusayso arrintaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay khilaafka ka dhashay ansixinta golaha adeega garsoorka uu sababay xilliga lagu soo aadiyey oo uu dalku ku jiro marxalad kala guur ah. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo 30kii bishii la soo dhaafay Julaay golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ay maalmariyeen xubnaha golaha adeega garsoorka dalka oo si weyn loogu dhaliilay, maadaama xukuumadda federaalka dhowaan lagala noqday codka kalsoonida, islamarkaana aan weli la soo dhisin xukuumad cusub. Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa xariga ka jaray Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga oo ah hay-ad tacliin sare oo dowladda ay leedahay. Ujeeddada machadkan loo aas-aasay ayaa ah kobcinta heerka aqooneed, midka xirfadeed, ogaalka xubnaha laamaha amniga ee dowladda iyo in hoggaanka sare ee dalka ay helaan talabixin iyo gorfeyn cilmiyeysan oo ku saabsan amniga qaranka.
Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu sheegay in furitaanka machadkan ay ka dhigan tahay tallaabo weyn oo loo dhaqaaqay hagaajinta amniga dalka. Dowladda ayaa dadaal dheeraad ah gelisay horumarinta amniga dalka, waxaana guul weyn laga gaaray dib u habeynta qaybta amniga dalka. Arrintaasi ayaa sahashay in deegaano badan oo xarakada Al-Shabaab ay dadka ku dhibaatayn jirtay dib loogu soo celiyey gacanta dowladda, kuna soo laabatay noloshii caadiga ahayd ee bulshada. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin oo ah taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeer ku tagay xerada ciidamada ururka shanaad ee Danab. Taliyaha wuxuu kulamo gooni gooni ah la yeeshay saraakiisha ciidamada Danab ee ku sugan magaalada Kismaayo, wuxuuna kala hadlay sidii loo fulin lahaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida. Taliyaha wuxuu u sheegay ciidamada inay dardargeliyaan howlgallada dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Al-Shabaab waxay badanaa weeraro ka geystaan deegaanada Jubbooyinka, waxayna isku dayaan inay saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM mar waliba beegsadaan. Kumanaan Israa'iiliin ah ayaa isugu tagay waddooyinka dhowr magaalo oo ka tirsan dalkaasi, iyagoo dalbanaya inuu iscasilo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, islamarkaana la soo taago maxkamad. Ninkaasi ayaa loo haystaa qaabka ama sida uu u maareeyey qalalaasaha uu keenay cudurka coronavirus iyo hoos u dhaca dhaqaale ee ka jira dalkaasi. Inkastoo Netanyahu uu isku dayey inuu hoos u dhigo mudaharaadada, haddana ma muuqdaan waxa caddaynaya hoos u dhaca dadka ka qaybgalaya soo baxyadaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku qiyaastay ugu yaraan 10,000 oo qof oo mudaharaadayaal ah in ay isugu soo baxeen meel u dhow guriga Netanyahu ee magaalada Qudus. Mudaharadadan looga horjeedo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ah kuwii ugu ballaarnaa ee la arko tan iyo sanadkii 2011-kii. Mintidiin looga shakisan yahay in ay ka tirsan yihiin kooxda Boko Haram ayaa dilay ugu yaraan 13 qof, iyagoo siddeed kalena ku dhaawacmay markii ay weerar bam gacmeed Axadda maanta ah ku qaadeen waqooyiga dalka Cameroon, sida ilo amni iyo sarkaal maxalli ah u sheegeen Reuters. Dagaalamayaashan aan la aqoonsanayn ayaa bamgacmeed ku tuuray koox dad ah oo ku sugnaa xero ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ku taalla magaalada Mozogo ee gobolka Far North oo u dhow sohodinta Nigeria. Sidaasna waxaa xaqiijiyey duqa magaalada ayaa sheegay in dadka deegaanka ay u sheegeen in 13 qof ay weerarka ku dhinteen. Sarkaal amni ayaa isna sheegay in laba qof ay dhaawacii soo gaaray u dhinteen, taasi oo tirada dhimashada ka dhigaysa 15 qof. Boko Haram ayaa muddo ku jirtay dagaal ay ku doonayso in ay ku aas-aasto khilaafad islaami ah oo fadhigoodu yahay Nigeria. Rabshadahan oo ay ku dhinteen 30,000 oo qof, malaayiin kalena ay ku barakaceen ayaa ku baahay dalalka dariska la ah Nigeria sida Cameroon iyo Niger iyo Chad. Bishii Juun ee sanadkii hore, ku dhawaad 300 oo dagaalamayaal ah, kuwaas oo la tuhmayo in ay ka tirsanaayeen xagjiriinta Boko Haram, ayaa weerar ku qaaday jasiirad ku taal xarada Lake Chad ee waqooyiga fog ee Cameroon, iyagoo halkaasi ku dilay 24 qof oo ilaa oo 16 ka mid ah ay ahaayeen askarta Cameroon ee ku sugnaa saldhigga military. Shirkadda Microsoft ayaa wadahadallo kula jirta shirkadda ByteDance si ay ugu iibsato abka aadka loo isticmaalo ee TikTok, waxaa sidaasi wariyey wargeyska New York Times. Tallaabadan ayaa qayb ka ah isku day loogu badbaadinayo abkan in lagu mamnuuco dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay Jimcihii inuu TikTok ka mamnuuci doono Maraykanka sida ugu dhaqsiyaha badan. Hanjabaada Trump ayaa timid kadib markii saraakiisha Maraykanka ay sheegeen in abkan ay adeegsadaan sirdoonka Shiinaha, sheegashadaas oo shirkadda ByteDance ay beenisay. Iibka TikTok ee Microsoft ayaa saameynaya oo keliya qaybta abka ee dalka Maraykanka, sida uu qoray New York Times. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa iyana qortay in ByteDance ay shirkado kale oo Maraykan ah ay u yaboohday inay ka iibiso howlgallada Maraykanka si shirkaddan looga badbaadiyo in laga mamnuuco Maraykanka. Suuqa Maraykanka ayaa muhiim u ah TikTok, waxaana la rumaysan yahay in abkan oo ay dalka Maraykanka ka isticmaalaan 100 milyan oo qof. Shirkadda ByteDance ayaa waxaa lagu qiimeeyaa in ka badan 100 bilyan oo dollar in ay soo xarayso. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.